Qoyska reer Cadaawe oo ka tirsan raayada Maxaa Jecle ee degta qaybo ka mid ah ismaamulkan Gaarisa, gaar ahaan degmada Balambala, ayaa waxay kulan ku yeesheen gudaha magaalada tan Gaarisa, iyadoo kulankan ay goobjoog ka ahaayeen odayaasha, dhallinyarada, haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana sidoo kale kulankaasi ka soo qayb galay siyaasiga lagu magacaabo Aadan Abayle oo ka tirsan qoyska Maxaa Jecle ee degta qaybo ka mid ah ismaamulkan Gaarisa. Waxaana ugu horeyn looga hadlay u diyaargarowga doorashada dalka ka dhacaysa sanadka 2027-da iyo sida ay qoyska reer Cadaawe ay kaga mid noqon karaan. Waxaana odayaasha iyo waxgaradkii goobta ka hadlaya ay ayideen ololaha uu siyaasiga lagu magacaabo Aadan Abayle uu ku doonayo uloolamidda kursi baarlamaaneedka hoose ee magaalada Balambala doorashada dhacaysa bartamaha sanadka soo aadan. Waana kuwan odayaashii goobta ka hadlay oo dhammaantood ayiday taageerada ay u hayaan siyaasigana in uu u loolamo doorashada dhici doonta.
Ninkaanta ankaasaba hadalkiisa wuu maqlahayaa. Anigana waan rabaa inaan isqaymaano oo dad aan noqono oo aan istaagno. Maxaa yeele Maxjeele waa Cadaaw iyo Aadan, nin walba fursadiisa inuu helo eed baan u jeclahay. Aan tashanno, aan soconno, aan ka dhex muuqanno islaamka Ilaahay, aad baan u jecelahay. Waan isku sheegnay, way nagu fiican tahay. Marka inta hadda iskugu imaanay oo intuu hadda Aadan sheegay, waan la socdeen arrimahan, waan ogaa lafteeda. Dadkii maxaan ku jiray juqjuqaynhay markuu harahayna raalli kama ahayn Aadan oo hore inuu haro, raalli kama ahayn. Maran isagun baa iska haroo balaayo gurguuratay. Sabarta ayadan waxaan rabnayba in naloo siiyabo tacsiya ilaa samay noqonin. Marka inta hadda maanta loo imaaday oo aan isku sheegnay waan intan ree Cadaawe. Waxaan rabnaa dib inaan u noqonin, aan soconno. Nin walbaba calafkiisuu leeyahay. Ree Maxjalo kuwaa waa la socdaa.
Reer Cadaawe saad u imaateen tiyadeeda iyo sharafteedaba aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u malayn waxa aan hadda wiilka uu sheegay ee hawada waa wax annagoo dhan noo dan ah. Maruu ku jiray, markii dambena annaga unbaa reebnay. Ninkaan oga reebnayna Ilaahay uma qorin, ee asaga sababtiisa loo reebayna Ilaahay uma qorin. Haddii haddee maba lahayn ani wuuba soo noqone, uu soo noqday oo haddana uu yidhi hawaa i haysaa, meeshii baan rabaa, ciddina aan laga haynin ruux kale oo hadda meeshii ama Balanbalaa joogo ama meeshan joogo oo hadda hawadaa ay haysaa aan laga haynin. Dad baa qoyskii laba iyo saddex ka taagan yihiin halkuu qoys keli. Wax kale hadduu tarina hataa ruuxa hataa xafiiska hadduu aad geli weyday ku geliya hataa oo adi danka fushata hataa waa nolol. Waxay ila tahay aniga maanta waa isku umaad, maxaa yeele berigaasaan u kala tagnay, maantaan isu imaano isugu kan horeyso. Maantana si aada u wanaagsan baan iskugu imaanay oo sharaf leh. Sidan aan iskugu imaanay inaan arrintii iskula qaadno oo wiilkayni aan shayga u horeeya ee loo qaadi waa Maxajecle. Maxajecle naftiisi waa in la mideeyo. Midnimo wax la dhahaa dadka aada uga maqan. Horta inaan bal midnimo intan yaree soo hartay waxaan xoogga saaraynaa horta waa in mid Maxajecle uu noqdo hal mid. Maxaa yeele muwaafaqa iyo midnimo ayaa wax lagu dooni karaa. Wiilkiina aan qaadnano oo annaga aan wadano oo qoyskiisii Maxajecle annaga oo marka hore midnimadiisina aan raadino, gambarkiina aan la raadino. Marka Ilaahayna waan ka baryaynaa in muwaafaqada noo suubiyo. Wiilkanna haddii Ilaahay yidhaahdo wixii uu u soo hawooday insha Allahu Ilaahay baan ka baryaynaa. Awalba isagaa isagoo yar siiyey sida Ilaahay ku siiyeyba. Markii dambena hadduu heli lahay hadduu weyn lahaaba annagaa sabab u noqonnay oo reebnay. Reebidda aan reebnayna daawo may dhalinin oo maxaa jeclaa hadda daawo iyo faa'iido umay dhalinin runtii.
Ninkii aan la rabnay Ilaahay uma qorin, inkastoo nin aan dhalay uu helay oo aanna hadda waxba ka qabin. Waa inaan dhex kacno, waa in toos loo hadlo, waa in runta laga hadlo. Marka aniga saasay ila tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u maleen wiilkan dad fiican buu horta haystaa hadduu Ilaahay u qoro safartan, maadaama safartii hore ay duqeydii ka hor istaageen. Safartan waxaan filayaa hadduu si uu sheegay ay jirto wax Ilaahay uroo la taagan uu jiro cadaawo ah, inaan garab ku siina ku taakulayno. Sidaasaan anigu diyaar u nahay. Marka sidii guddi iyo maamul loo qaban lahaana falkeeda la galo, wax jeclena loogu tegi lahaa. Marka annagu intaas un wey waxaan codsanayna, marka diyaar baan.
Uu sheegtay mar hore uu ku jiray, haddana uu sheegtay inuu kursiga u hanqaltaagayo. Marka intan waanu caddaawo, duqeyd baa joogaan inay qaadaan oo Maxaa Jecel u geeyaan. Annaka dhexda annakan waxba uu ka yeerin oo hadda wuu sheegay inuu nin kale uu caddaawo uu taagnin. Marka saa iyada wuu ku mahadsan yahay. Annaka dhammaanteen in horta garab u noqono inta aan la gaarin Maxaa Jecle, annaga horta aan midownaa noolaga baahan yahay.
Nin baa dadka wacdiyey, marka ugu dambeysa wuxuu yidhi Ilaahan ka baqno. Hadda waxaa weeye warka gunaanadkiisa, ninkaa noo yeerto walaalkeenna wuxuu rabo inaan la garab taagno wey, aana maqalno muwaafaqay midnimo Allahna siiyo. Tan kale, ninka noo yeerto walaalkeenna 2022 muu istaagin, nin baa uga hara walaalkeenna, asaga Ilaahay ma qorin. Maanta wax buu soo sheegtay. Haan waxay tiraa Soomaali salka laga tolaaye, tolkiisa waa kan iyo inta maqan annagu naga bilaabay sooma. Marka wuxuu doonaya Ilaah ku kaalmeeyo. Ana waxay ila tahay inaan midowno oo ismaqalno. Midda kale, marka waxaan uu doonayo Ilaah u saqiro, anagana tolkiis baan naga soo bilaabee, waa inaan garab taagnaa Aadan Abayle. Marka ma sahal badni. Marka wuxuu doonaya Ilaah u kaalmeeyo wiilkan, aan garab taagno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Horta reer Cadaawow, khayrka Allah na waafajiyo, sharkana Allah naga duwo, faraq istaabta mooyaan qalbi istaabta Allah naga celiyo. Horta Ilaahay aan ka baqno mid u horeysa. Ta kale maxaa weeye, horta waan maqalaa wiilka ina Abayle ah, khayr Allah siiyo, laakiin maxaan idiin sheegi, ree Cadaawo mar kasta in la tashaa fiican. In dad aanan gelin baa jooga meesha, nin duq Cadaawana waan ahay. In lays barto oo lays ogaado oo laysla socdo yaa fiican. Ta labaad, rag badan baa taagan oo ree Maxaan Jeclee. Wiilka wuxuu doonayo waan la doonaynaa. Calaf baa la cunaa. Marka hore markuu istaagay waagii Ilaahay wuu siiyey. Intaanan kulligeen Balanbala maanaan tegin baa maan qaarkeen soo saameen, Ilaahayna wuu soo sahlay. Haddana duqi cidda u weynaana wuu maqan yahay, innakana waan maqalaa. Marka maxaa loo doonaya? Waxaa la doonayaa af macaan iyo qalbisan, xoog iyo xandha inaan u qaadno oo wiilkii aan guftii la raadino oo reer Maxaa Jecel haddii naga yeelaan, haddana aan Yaxye oola tagno oon la aadno Balanbala, ina wiilka Gaaris kama taagno sooma. Marka waan isu soo ducaynaynaa. Aabba waan ku maqalnay, khayrka Allah ku waafajiyo, calafkaadana Ilaahay baa haya.
Horta ninkan walaalka annaga wuu mahadsan yahay, Aadan Abayle, maadaama uu dhahay nin kaloo walaalkay baan wax la rabay, laakiin ninkii waan waayey. Arrin wanaagsan waaye. Annagana arrintaa iyada waan kugu raacsannahay. Ninka ragga sidiisa waa inuu siyaasad ka hor muuqdo. Horta siyaasad aad ka muuqato, siyaasad la'aan haddaad noqoto, macnaha dhib badan bay yeelan kartaa. Shalay waxaan ogaaday arrin yar oo aan soo ogaaday shalay jirtaa. Arrin meel yar baan u kacno gabadhan human reebta ah. Markaan dadka fiiriyey guddigii lasoo foom gareeyey, guddigii lasoo foom gareeyey oo committeedii markaan fiiriyey, hal nin oo reer Maxjecel kuma jiro. Maxamed Dhigey wuu ku jiraa, waxaa ku jiraa Refood wuu ku jiraa, Ugaar wuu ku jiraa. Waxaana yeeshay kala fofogaanta anaga dhexdaanada aan is cunayno, ma garad. Ninkan walaalkaana waan garab taaganahay 100%. Haddana hadduu Ilaah yidhahdo reer Maxjeclaan u geysanaynaa boqolka waan ka, because ana hadda hal erey uu ka hadlay keli yaan kusoo bodgareeyey. Uu dhahay ninkan walaalkay kale wax baan u ogoli, midaasaan kusoo bodgareeyey. Anaga reer Cadaawaana la dhahaa, stand baan leenahay, MP inaan halkoo dhisno, gafana halkoo dhisno, decision aan yeelano yaan rabnaa. Aniga ninka 100% ninkan walaalka waan garab taagannahay. Anaga stand baan leenahay, reer Maxjeclaan la dhahaa, meejaan marnana waan lala garan.
Beri horena wuu ku mahadsan yahay suu ninka walaalkii si ninka walaalka ugu tanaasushay. Waad ku mahadsanta. Thank you very much. Intaa maan dhihi rabaani.
Badan oo qadarinta leh oo fadhigan uga soo qaybgashay, waa ku mahadsantihiin. Walaalkeenna aad iyo aad u mahadsan yahay. Waxa uu noo sheegay waa wax jiro, waa wax jiro wuxuu noo sheegay oona jiri doono. Mar walbana waa imaataa, 5 sano ka bacdina waa imaataa, isbeddel baa jira. Marka sideeda bannaanna siyaasadda iyo dhaqanka hadda way isdhex galeen. Maxaa yeelay siyaasaddii hadda waxay noqotay dhaqankay ka mid noqotay, lagamana maqnaan karo, waa tuu meesha ku jirto. Wax asaga keli uu leeyahayna maaha, qoyskan oo dhan bay qusaysaa. Hadda waxoogaa hoos baa fiirfiirinaysiin, waana arkaa ma ogi wax si eh. Maxaa yeelay haddiina arrintan ayada ee Cadaawe buu ninkan ka dhashay, Cadaawuu gogol u dhigtay, Cadaawa haddana qaadi oo Maxajecle u geyni. Haddii idinka ina diyaar u ahayn, hadda dhaha sheegan, waraa meeshan baan kugu reebaynaa, kursi ma rabno. Waxoogaa waxaan arkaa inaad dhulka yar fiirfiirinaysiin oo isfiirfiirinaysiin. Marka waxaan rabaa kursigii Cadaawo, ragga way tashanayaan, nin walbana wuu suxulduubaya, wuu socdaya. Rag baa MP-na u taagan, MCA laba iyo saddex ugu taagan oo un qoyska Maxajecle. Haddaan aan kursiga aan doonanayno oo aan ka dhex muuqanayno, waxaa la rabaa inaan si fiican intaan u istaagno, walaalkeen arrinta uu yidhi aan kaga dhabayno, aan haddana geedka Maxajecle u gudubsanno. Intan tartamayso umaan ka midna. Ma ogiyo hebel muu naga horreeyey iyo gufta may naga horreysay, ma jiro. Tartankaad geli. Maxaa yeelay gabar quruxsan baa Balambala joogtaa, nin walbana hawaa qabana wuu doonani, ninka Ilaah calaf ugu darayna wuu soo qaadi. Maxajecle u taallaa taa ayade. Xisaab baana imaan doontaa, iskama socon doonto. Xisaab yaa imaan doontaa. Nin baa MP u taagan, MCA u taagan, hal qoys eh. Adiga maanta waxaa ta Cadaawiya Aadan, laazim waa inaad adiga waxaada sheegato. Meesha lagugu reebayana aad arrintaadoo sax aad keento. Diyaar man? Bis, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadle meeshan isku kaan kulmiyey. Mahadda labaadna waxaa iskale ninkaas oo mar walba Ree Cadaawo iskugu yeero. Ree Cadaawana waxaan u malayn dan ubu ku kala maqnaa, mo dayac kumuu kala maqnayn. Wixii dhib oo imaadana isku garab baan iskugu ahayn. Waxaan kaloo rabaa horta inaan salaan niiga soo celiyo duqi ciddan lahaa ee madaxda ahaa, ee madaxa Ree Maxjecel, Ree Yaxya ahaa, madaxa Cawdaaq ahaa, madaxa Ree Yaxya ahaa, madaxa Ree Maxjecle ahaa, gurigana maaligii iska lahaa ahaa, abadhaqan ahaa. Inuu noo imaado wuu rabay, laakiin waa arrin shalay dhacdaa loo qabsaday. Niman Ogaadeyne oo arrintii shalay laga hadlay Dhaadhaab lagaga hadlay dhaa hore yaa duqey u imaadeen. Soo hadda noo imaan rabo. Marka maqnaasho uu cidda ka maqan yahay ma ahee, waa wuxuu ku maqan yahay dan taasuu ku maqan yahay. Marka salaantaas wuu soo gudbiyey, salaantiina inaad iga qaadiin baan rabaa. Guftaanada Ree Maxjecele iyo applicationka annaga, maadaama duqi uu joogin, anaa qaadi, Ree Maxjeclena waan u geyn. Ree Maxjecle saddex nin baa ka taagan dhegii Aadan lagu dar hadda. Marka annaga applicationkii Aadan Abayle annaga waan u geynaynaa Ree Maxjecle. Ree Maxjecleyna u taallaa. Annaga haddaan qowsnahay, waan soo shirfannay, waan soo qooqnay, Maxjeclaha shirfan baan ka mid nahay. Laakiin adi waxaa lagaa rabaa Ree Cadaawe inaad muuqato, adi inaad adi muuqataa la rabaa. Maxjecle wuxuu ku diidi ma laha. Maxjecle maxaa malayn nin walba wax buu doonaya. Maxjeclaa ka talin wixii wiilashaas saddexda Maxjeclaa ka talin. Applicationkii Ree Cadaawana waan qaadnay, anaana qaadi, waxaan u geynay Ree Maxjecle. Labadaa wiil ee Ree Maxjecle iyo kaanaga isku sibaa looga talin. Annagoo weliba rajo qabno Maxjecle aan u malayn in wuxuu ugu gudbi kara aan jirin, aan mudane markay runta tagto. Maxaa yeele bir hore Maxjecle wuu i reebay, waan ka haray, mar buu isiiyey, Maxjeclaan mideeyey. Waxaan u malayn markuu Maxjecle Aadan Abayle uu soo istaagay, meeshuu kala taagnaa waa la garan. Maxjecle mid abuu ka tegey. Wixii annaga hadda naga tegey 10 ma dhana, 10 waxaan leeyahay, waxaa wiilkaa abtiga baalalka in la siiyey, maxaa nin ama bari laga dhel ama boodo laga dhel baa le. Laakiin Maxjecle naga badan oo gambarka layacaa jirta. Laakiin eedi maxaa la yidhi, dibi weylo weyn maxaa leh? Eed ma waayo. Hadduu casarka keenana, casar ilmihii weylihi casar dheer buu keenaa la dhihi. Hadduu Duurka geliyana weylihii duurku geliyaa la dhihi inta noo hayso intaas. Marka aan ree Cadaawo midda baa niga baryi. Horta inaan Maxjecel ahaan, inaan Maxjecel ahaan waa kow. Inaan Maxjecel haddaa wax u doonana, ma annagoo Maxjecle aan Maxjecle wax u doonan, inaan annagana isku dayna bal inaan wax doonan karno. Wixii tale ah saddexdaa wiil maxay berigi hore saddex bay ahayn sooma? Saddex may ahayn? Saddexdii waa la kala reebay, wiilka annaga yaa la soo daayay. Haddana sida ubay noqon doontaa. Marka aan waxay ila tahay ree Cadaawow, wax Cadaawo ku kala maqan hadda Cadaawo la midayn ma jirto. Maxjecel hadda la midaynina ma jirto. Cadaawo la midayna ma jirto, Maxjecela la midayna. Laakiin ree Cadaawo si ber hore aan ku arkaya meesha hadda intan waxaa kuura waa inta badi gambarkana Aadan Abayle ma lehe, ree Maxjeclaa iskale, ree Cadaawaa iskale. Marka aan waxaan ii sheegi applicationka waan geynaynaa. Wiilasha ree Maxjecluu ka mid yahay, wiilasha ree Maxjecla loo tashan buu ka mid yahay. Saas ogaada. Wasalaamu calaykum.
Horta ree Caddaa waa mahadsantihin, Ilahay waa mahad iska leh. Intii aan filayo unbaa ku walaasheen kulligiinbo. Ilahay khayr hana siiyo, nin kastana meeshu ka ooban ka ooman Ilahay ha ka waraabiyo. Si hadda duqeyda u hadleen, horta siyaasadda horta way soo dhowaatay. Waan hadda nin siyaasi baan yahay oo siyaasada waan la socdaa, laakiin horta waxaan lahaa un horta muu nin ree Cadaawe isoo bixiyaa. Markaan waayo un baa ani hawe isoo gashay oo ciddi ree Cadaawe inaan balaadna isku keeno oo siyaasaan ka dhex muuqdo un baan horta un baan muujinayay. Laba shayna waan sugayay maanta mejanaytow, ama saddex shay waan sugayay inuu nin ree Cadaawe inta kasoo boodo dheh bal dee basaate anaa isbiimayne, bal abuu garab isii. Midna waan sugayay oo mid hadda Cadaawo afkiisa ka dhawaajo waan sugayay, war garab baan kune socona waan sugayay oo Ilahay khayraadna siiyo. Mid kalena waan sugayay inuu dho war waan kugu daaline, ree Cadaawo nugu mashquulay kursi kaar Maxjali kuma geyneyne. Ayadii naftirkeeda balanka way igu jirtay oo dee ciddaad ka dhalataybo haddayba ku dhahaan iskaba joog meesha, arrinta iskaba dhaaf, siyaasa iskaba dhaaf, waa un joogin meel kaloo aad ku socon male. Laakiin haddii maanta afkiina waxaa ka yeertay garab baan kuu naanay, soco, reer Maxjal waan u tegeynaa, kursigana Aadan Abay lama doonaayo, reer Caddaa waa doonaya ma aamusimo. Taana waad ku mahadsantihiin, waan iga rajaynayay. Wixii kale uun siyaasada nin kasta si un buu u fahmaa un. Siyaasadna horta waa un gelinka dambe un. Siyaasada maxay iska noqotay beriyan gelinka dambe. Haddan igen moja igen sanad il baa soo harayba. Suu walaalka Xuseen sheegayna, ree Cadaawe waan ognahay, laakiin ree Cadaawe oo ree Gaaris aan ku jirin ama tala aan inta ka bilaabanin xagga ma soo bilaab. Horta tale intaan ka bilaaban bas hataa berow intaan ka bilawnay, markaan inta ka bilownay un baan xagga aadnay un. Duqa Allah u naxariiste Aabashe Cabdullahi Laxoos baan hor socday oo inta naga raacay oo ilaa xagga aaday. Markaan inta ka tashano oo intaan isku buunsho bixino un baan haddana xagga aadnaa un. Bal horta intii joogtay bal horta dee iska warqabin. Kii xagga joogay markaan u tagno, aan u tagno, anigoo telefoon soo diro, war ninkaa ma warkamaysin, kama hayna ragaas dhaan, waxba kama jiro. Soo horta ree Cadaawe meji looga telinaya waa mejan Gaaris waayo. Inaan horta inta talada ka bilowno, marka ka bacda Cadaawan u tagno waa laazim. Cadaawana waan u tegeynaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo sida ugu degdegsi badan. Diin ree Cadaawana wuu jiraa oo asagana aan rabo inaan gelin hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waan aadaynaa ree Cadaawo xagga hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Maxjalana waan u tegeynaa. Egenaydo hadda hawshay dhahdeen waan doonanaynaa kursigii, hawsha egan waan gudagelaynaa un ogoorabo ama wiil kaloo ree Cadaawo ku xirnayd ama ana igu xirnayd egen maanta way taagan tahay. Egen saan u gudageli lahayn ubaan falkeeda gelin hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Maxjeclana annaga kamid baan ka nahnay, kama maqanin, meel aan ooga maqnaanayna ma laho. Shalay ba haddaan aan ka maqanahay ama codsigii ay noo keedeen kamaana yeelin, kumaana diidneyn oo kursi ay nooga hardheen waa nooga harne. Soo Maxjel meel aan ooga maqanay ma laha, waan ku dhex jirnaa. Taladii kasoo go'dayna diyaar baa una soo maha. Inkastoo dee runta laga hadlo oo si fiican dhab loo wada hadlo, in wax la qaybsado meesha ku jirto nafirkeeda, in wax la qaybsado meesha ay ku jirto. Taan haddii Maxjale u taallaa, raggii hadlayna waa un haynaa, anigana waa un joogaa hadduu Ilahay intaa naftu Ilahay ugu simo. Midda kale oo aan rabo inaan kusoo gebgebay laba arrin.
Waxaan u baaqayaa reer Balambala meel kastoo ay joogaan in kuuraha horta la goosto. Horta waxa shayga horta lagu dagaala horta waa kuuraha. Waxa wax ragga iska celin waa kuuraha. Horta kuuraha in la goosto, kibaanadan la goosto oo la dadaalo. Kaasoo hadda madaxweynahaas u dhaara markuu madaxdii u yeeray, Northeastern u yeeray, wuxuu dhahay inta kibaanada qabto oo aan kuura aan goosanin qariib 1.8, 1.8, 1,800,000 oo kibaando qabto oon kuura goosanin. Dhalinyarta waxaan ku baraarujinayaa bal horta kuura in la goosto. Kuuraha markaa goostaa xaqaa soo ridan kartaa. Kuuraha ha la goosto, kibaanada ha la goosto, ammaankana ha lagu dadaalo. Horta shayga muhiimsan waa ammaanka ha lagu dadaalo.